Halkani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qeybaheeda kalena ee shabakadaha oo ka geli kartaan gobolka baraarugnews.net iyo qeybteeda kale ee TV-ga Baraarug TV. Baynugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, haylaawin inaad ku dhufataan subscribe oo sii laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Khalid Xuseen Cabdi oo xubin ka ah mid ah siyaasiyiinta xisbigaas talada haya ee Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa maanta ka hadlay musuq maasuq iyo dulmi iyo xadgudubyo uu kula kacayo macalimiinta iyo howlwadeennada shaqaalaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Torna. Isla markaana waxa kale uu ka hadlay khilaaf xooggan oo xilligan u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Torna, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka, oo guud ahaanba ay istaagtay shaqadii wasaaradda waxbarashada. Waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda xilligan maasuqa dul hoganaya wasiirka waxbarashada ee Somaliland.
Waxaa la yidhahdaa Khaalid Sheekh Xuseen Cabdi. Waxaan ka tirsanaa musharaxiinta ee dalka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanan ka mid ahay xubin xisbiga Kulmiye ah. Waxaan ahaa musharaxiintii golaha deegaanka gobolka Hawd. Wasiirka waxbarashada nin cadaalad lagu tilmaami kara maaha, nin sinaansho lagu tilmaami karana maaha, nin nabadeedna cid kuma tilmaami karto. Taabtaan weeyaan sirta wasaaradda waxbarashada. Ma garanayo asadka wasaaradda waxbarashada, nin garanaya maaha. Sinaan, cadaalad iyo nabad ayaa xisbiga Kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo xushay wasiirka. Intaa qofka hadduu garan waayo, cadaalad u sameyn waayo shaqaalihiisa ee wasaaradda, kuu doonana odhanaya iska soco, kuu doonana odhanaya soo gal, kuu doonana ku bedelayo. Habla yaryoo rabbi tumasila oo aan weligood wasaaradda waxbarashada arag ayuu kugu bedelaya, ama inama yaroo aan wasaaradda ba aqoon meel alle meel ku taalo. Wax walba nidaam bay lahaay. Ninka laga dhigayo aarowga ama guddoomiye gobol laga dhigayo wuxuu ahaa nin jarjaro haysta. Waa warqadda joojinta barayaasha bilaagunada ah ee iska yaacaya marka maamulaha la eriyo, isaga kaxaysanaya, dabeedna wuu baaba'aya iskuulkii. Waxaa soo saaray Xuseen Cabdi Cabal beriga. Waxaa isku filnaanshu gaadhay iskuul walba oo Hargeysa ku yaala, isku filnaanshu gaadhay. Macallimiinta payrollka ah joojin buu ku sameeyey, maadaama shaqaale qaran, macallimiinta shaqaale qaran ay bilaabmeen, isku filnaansho ayuu gaadhay. Maantana dugsi walba haddaad tagtay 16 bilaa gunna ah oo aan mushaahar lahayn ayaa jooganoo dul tuban. Maxaa keenay? Waa markii uu yimaadey bay 16-kan yimaadey bilaa gunnadii. Kuwii xukuumaddu 95% iminka labada wasaaradood marka lasba bandhigo, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada u jeeda 95% baa payrollka ku jira. Wasaaradda caafimaadkana waad aragta, 10% baa ku jira shaqaalaheeda, inta kale waa bilaa payroll. Waxay ku shaqeeyaan bilaa payroll bay ku shaqeeyaan, ma gunaysna. Bal nasiib wanaaggaa haddana waxaad la yaabaysaa mar walba waxa ka badan isagoo dugsiga haysta 30 macallin oo buulo, 30 macallin oo payroll ah oo aanu galaas u baahnayn. Galaas walba waxaa sharciga wasaaradda waxbarashada ama hanaanka waxbarashada uu dhigaya one class one teacher ayuu dhigaya wasaaradda waxbarashada sharcigeeda. Way u dhammaystiran yihiin iminka dugsiga Sheekh Nuur, haddana 16 bilaa gunno ah baa jooga. Waa maxay sababtu? Waa maamulku asagu keenay, maamulkiisa weyn. Kuwana faa'iidooyin fara badan oo aanan halkan ka sheegi karin ayaa lagu qabaa macallimiinta bilaa gunnada. Uu maamulku qabaa, uu ku qabaa, maxaa hootay ay ku qabaan qolada gobolku ay ku qabtaa, wasiirku uu ku qabaa. Mar hadday markaa akoon shaqaynayo, dee dugsiga ma dhismayo, dugsiga ma dhismayo ilaa daacad laga noqdo mooyaane. Nidaamkiiyo kala dambeynta, ninka payrollka ku qoran shaqaalaha dowladdii waxbuu iska celinaya, xaqiisu garanaya. Laakiin ninka aan bilaa gunnada ahayn albaabka ka xidh baa ku filan. Aroortii markuu soo shaqo tago, hadduu hadal ula yimaado maamula, albaabkaa laga xidhaya isla subaxaas. Waayo dee nin wasaarad ku qoranba maaha. Laakiin waxaa amaamiira loo soo jeediyey wuu qaadanaya kaa bilaa gunnadii, maamulku ka qaadanaya. Xukuumaddana u dan maaha, wasaaradda waxbarashadana u dan maaha, ardaygana u dan maaha. Maamul walba macallin aanu fahansanayn in loo keeno waa ayaan daro. Kuwii payrollka qaadanaya, mushaharka qaadanaya, suuqa lagu sii daayo waa ayaan daro. Marka wasaaradda waxaan leeyahay ha soo gacan, anigu iskaga tagna, xaqaygaanu ka qaadanana. Laakiinse waxaanu leenahay maamul wanaag wasaaradda waxbarashada gacanta ha soo geliyo. Qaban karaa cadaalad darradaas. Waxaa dhacday dhacdo dhacday baan soo qaadanayaa.
Ay ku dhacday Leyle Maxamed inanta la yidhaahdo. Waxaa birmageedada aynu naqaanaa maatida, carruurta yaryar iyo dumarka birmageedaynu nidhaa, xaaladoodaynu naqaanaa. Waxyaabo fara badan baa ayaga waxa ragga lagula dhaqmi karo ayaga laga ilaaliyaa oo dhib ku ah. Leyle Maxamed waxay ahayd inanta ugu sharafta badan gobolka Maroodi Jeex shaqaalaheeda. Waxay ahayd inan ka soo dallacday macalinimo, ka soo dallacday xoogeynta dugsigay noqotay, shaqo wanaaggeed bay ku soo dallacday. Waxay timi gobolkay timi, waxay u noqotay xooghaya, xooghayn waxay u noqotay xisaabiyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex oo markaa la odhan jiray Maxamed Cabdi Suldaan. Waxay ilaa jaranjaradaa dheer ay u soo martay waxay ahayd akhlaaq iyo karaamo iyo shaqo wanaag lagu yaqaano. Leyle Maxamed waxay heer gaadhay xisaabiyaha guud ee gobolka inay noqoto. Shaqadeeda maalin qura kamay habsaamin. Waxay ahayd inan dhallinyaro ah. Waxaa halkaa gaari jiray dumarka aynu odhan karnaa waa caadagoys aan waxba dhalin. Waynagu nahay dumarka markay dhallinyar yihiin, markay reer leeyihiin, 4 biloodba iyo dastuurku siiyey inay fasax galaan. Leila iyadoo dhallinyaro ah oo 26 jira bay guursato xisaabiyaha guud ee gobolka, iyadoo xilkii haysa macallimiinta. Waxay mushaharka u soo qaadaysay 2500 oo macallimiin bay mushaharka keenaysay. 2500 ee macallin, ayadoo waqtigii COVID-19-ka lagu jiro oo waqtiga oo dalku dhan fasax yahay, ayaa waxay ka fikirtay inay waajibaadkeeda gudato oo ay ka dhaafto fasax inaanay qaadan, ay u shaqayso saanu dhib ugu iman macallimiintaa dayacan. Macallimiinta ogtiin waxay qaataan waa wax yar, misqaali daratiya, waa qotol daruuri. Qotol daruurigaa iyadoo u eegaysa, maalin maalmaha ka mid waxaan ka xasuustaa intaa wanaaggeeda. Macallimiinta ku soo batay meesha oo aada ugu soo batay oo iyagoo doonaya intii yareeda ay qaadanayeen. Waqtigana COVID-19-kana waad garanaysaa xaaladda lagu jiray, xaalad adag bay ahayd. Iyaduna waxay ku jirtay waqtigii 9-ka bilood, fasax may qaadan. 4-taa bilood ay qaataan habluhee dastuurku siiyey may qaadan, way shaqaynaysay. Ilaahay gubi anagoo maqaatay. Waxaan ka mid ahaa saraakiisha gobolka, ka mid ahaa kormeer baan ahaa waxbarasho. Inantaa waxaan ka xasuustaa ee mucjisada leh, maalintii Khamiistii ka soo qaaday bangiga lacagta, markay xafiiskii soo gaadhsiisay lacagtii isaa u qufushay ayay fooshu qabatay. Waxay aaday gargaar, gargaar bay ku dhashay. Jimcihii oo wakhtigu fasax yahay oo aan waxba la bixin, Sabtidiina lacagtii bay bixiso, 2500 oo dad sidii bay ugu kala bixisay. Waxa wax abaal iyo boolojis haddii la bixinaayo oo maanta la siinaayo qof abaalmarin, inantaasaa la siin lahaa. Waa arrin mucjiso leh. Qof waad garanaysaayo weliba dumar oo haweena oo sidaas samaysa. Maxay u ahayd? Waxay dhiirigelin iyo kalgacal iyo dadaal ay dadaalayso u dadaalaysay macallimiinta. Xaq bay u lahayd inay fasax qaadato, dabeedna meeshaas dhib fara badan ka soo gaadho wixii halkaas. Waad garan kartaa haddii isbeddel dhaco. Ayadoo waa inanta keliya dhallinyarta ee halkaas soo gaadhay ayay ahayd.
Sarkaal sare oo wasaaradda waxbarashada in badan xogaal ah kana soo shaqeeya ka mid tahay.
Ha.
Hadda waxaa la sheegayaa, sida wararka aan ku helayno xoga ah ayaa noo sheegaya in wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Muuse Biixi Toorno iyo wasiir ku-xigeenkiisii iyo agaasimihii oo isku garaba iyo wasiirkii gaara ay is haystaan. Khilaafka maxaa kala socotaa?
Waxa weeyaan horta xaqa darrada wasiirka waxbarashadu uu ku hayo ummadda ee wasaaradda ku hayo, shaqaalaha ku hayo, wixii wuxuu doonaya inuu caqli ka dhigto. Waayo nin madaxii waxbuu qarinaya, waxbuu ilaalinaya. Waa ninka ugu hooseeya wasaaradda waxbarashada waa macallin maan kulo intuu beereel ku qoranya waxba ma sheego. Waxaan u sheegay adigaa arkaya cayda lagu qofkii 20-ka sano soo shaqeynaya kelmad bay igu tira caaya lagu eriyay. Dabeedna qofki waxaa lagu qowracaya, waad aragtaan hebel quraanjay ku quuso. Waa ayan darrada meesha taala. Qof 20 sano shaqeynaya kaga xaq badan wasaaradda waxbarashada, macallin ku soo shaqeynaya ee heer ku soo gaadhay xaggii ugu sarnayd, akhlaaq, karaamo iyo sharaf iyo aqoon.
Kuwii dibadaha loo diray asadka wasaaradda waxbarashada ahaa ayaa la odhanaya markay soo noqdo ordoos ka noqo. Ciddan ay ka timi waa wasiirka waxbarashada, waa maamulkiisa. Weli odhan maayo xitaa qofka muxuu ahootay uu iska tag leeyahay. Wixii ka daba hadlay yidhaahda kadaa waa khalad sidani, xilka wuu ka qaaday.
Marka mas'uuliyiintan saasay isku haystaa kale, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha.
Waxaa isku haystaan sir aanan iminka sheegi karin wasaaradda waxbarashada, waayo waxaan xukuumaddii baan ka midnahay.
Waa maxay sirtaas?
Kulmiyaan anugu ahay.
Waa maxay sirtaas?
Iminka ma sheegayo.
Laakiin way is haystaan.
Waa anigan kule 7 sanaan anugu ka sheekeyn kara haddaan ceebta wasaaradda sida waxbarashada sida ka sheekay aan ka sheekeynayo 7 sano way ka badanaysaa.
Waxay isku haystaan waxay isku haystaan
Maalin walba waxay isku haystaan heedhe wax kow ka ah. Imika intii uu sanadka hayay masaajidkaa lagama waayi jirin gobolka. 300 imika ay gacanta u taagaan, 2-3 bilood buu kula jiraa, ma yimaado wasaaradda waxbarashada. 3 bilood ayuu Maansuur kula jiraa, wax ku cunay, wax ku lifaaqay. 150 sidii loo qaybin lahaa ayuu $150,000 kaga baxaysaa Mansuur. Waa arrimaha lala yaaban yahay.
Marka waxaa isku haystaan ma lacag baa?
Waa baal maye maamul xumada wasaaradda waxbarashada ka jirta weeyaan, oo kii xaqa lahaa iyo kii aan xaqa lahayn heedhe waxaan ku leeyahay ay isku mid yihiin maanta waa sayb.
Marka corruption ma corruption baa wasiirka waxbarashada Toorna musuqmaasuq wada mise wasiir ku-xigeenkii agaasima? Maxaa isku haystaan?
Waayo cadaaladda waxa ku toosan maanta ila damiir baan ka hadlay. Cadaalad waxa ku toosan maanta waxba si faaqfaaqi maaye. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenku waa daacad ayay u yihiin wasaaradda waxbarashada. Ninka wax xumeynaya, wax qoloocinaya, dhibka ugu faraha badan wasaaradda ku haya ee ku qiiqay meesha waa wasiirka wasaaradda waxbarashada Toorno ninka la yidhahdo wey. Waxaan leeyahay heedhade ha laga soo gaadho baan anu odhan lahaa.